Dadka mikrofoonka dad uga jawaabana maahi, laakiin waxaan maqlay dad badan oo la leeyahay ceer baa laga jartay. Qof ceer laga jarta ma jire. Dadkan gobolka Banaadir ka shaqeeyo dhiigooda iyo dhecaankooda ayay u hureen caasimadan sida ay u wanaagsanaan lahayd. Qof walbaahana waa u tikooran yahay, waana ka tilmaaman yahay caasimadan uu ka tilmaaman yahay. Ma ahan dadkan dad, maxaa la yidhahdaa, ATM ah oo dowladdu intay isticmaasho ka tagta ma aha. Dadkan waa dad aqoontooda iyo khibradooda iyo kartidooda qarankan uga faa'iideeyey. Waxaana rajayn doonaa kelmadda mar badan bay soo laalaabatay meediyaha. Anugu kolley hadda kuma jiro oo shaqooyin kaloo badan baa helay. Dadka la leeyahay ma ahan meel ceer laga qaato. Waxaan rajaynayaa kelmadda in laga daayo. Ummadda Soomaaliyeed ayay u qidmeeyeen, shaqadoodii wanaagsaneed ayay u qidmeeyeen, qarankooda ayaana u dirsaday, qarankoodana in lagu tixgeliyo way wanaagsan tahay. Tan xigta, haddii shaqaaluhu markaa ay accesskooda uu aad u badan yahay ama tiradooda uu badan yahay, waxaan tala ahaan u soo jeedin lahaa bal degmooyinkaa loo daadajiyo, yaana la tuurin dadka, amnigana yaa loo dayicine, degmooyinkaa loo daadajiyo. Degmooyinka ayaa u baahan. Waxaan maqlay in 300 ku dhowaad shaqaale ah laga joojiyo shaqooyinkii. Bal shaqaalahaas si caasimadda quruxdaan halkan aad aragtaan ee lasoo bandhigay loo sii wanaajiyo, waxaan rajaynayaa in shaqaalaha degmooyinka at least lagu kordhiyo oo wax badan ay ka qabtaan. Guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay, garabkaada ayaan taagannahay. Haddaan caasimadda ka maqannahay, haddaan joognaba, wanaaggaada iyo waxtarkaada marna lama iloobi doono. Qoraaga buuggana waxaan leeyahay, walaashay, aad baad u mahadsan tahay juhdiga iyo adigoona qofkeena la tashanin in aad soo qortay buuggaa wanaagsan. Aad baana kaaga mahad celinaya. Mahadsanidin.